Mujaahid Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Cabdisalaan Turki oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM ayaa ka digay wax kasta oo nabadgelyada iyo xasiloonida dalka khalkhal ku keenaya, waxaanu ku baaqay in laga hortago laguna dadaalo wax kasta oo keeni kara dhibaatooyin. Mujaahid Cabdisalaan Maxamuud Jaamac Cabdisalaan Turki oo u warramay wargeyska Geeska Afrika ayaa ugu horreyn hadalkiisa ku bilaabay: dowladdii Siyaad Barre waxaanu kula dagaalanay waa dulmi iyo hagardaamo ay inagu haysay, waxaana inaga mar kasta laynaga rabaa inaynu ka fogaanno wax kasta oo dulmiga keenaya, aynu dhaqan ka dhiganno cadaaladda oo dugsiyada si fiican ha ugu dhigaan ardayda, oo culays iyo cadaadis haddii ay ardaydu tiirsanayaan ha ka daayaan, ardayduna ha iska ilaaliso wax kasta oo buuq, dhibaato iyo nabadgelyo darro keenaya. Mar uu ka hadlayay doorashooyinka Somaliland ayuu yidhi: doorashooyin baynu gelaynaa ee xisbiyada waxaa looga baahan yahay inay si fiican u tartamaan oo ay iska ilaaliyaan wax kasta oo cadaawad keenaya. Komishanka waxaa laga rabaa inuu si fiican ugu garsooro xisbiyada. Dhinaca kale wuxuu Mujaahid Cabdisalaan Turki ka hadlay micraajka nebiga iyo qiimaha uu leeyahay, waxaanu ku taliyey in mar kasta muslimiinta laga rabo inay nebigooda salligiisa badiyaan kana difaacaan cid kasta oo wax ka sheegta. Xamse Jirde Axmed, Telefishin Gobnimo, Hargeysa.